Isbitaalka tuulada Qaahira ee bariga Wajeer waxaa la dhisay 2018-kii. Ilaa iyo hadda waxaba yaraatee ee daawo ah oo la keenay ma lahan, dhakhtar iskaba daaye. Waxaa ii muuqda in isbitaalka uu hooy u yahay fiidmeer. Haddaba shacabka reer Qaahira waxay dowladda ismaamulka Wajeer oo hogaaminaya Mudane Axmed Cabdulaahi iyo wasaaradda caafimaadka ay ka codsadeen in ay wax ka qabtaan arrintani.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Yuunus Xuseen. Waan ka hadlayaa Qaahira Dispensary. Saad arkaysin, isbitaalkan waxaa la dhisay sanadka 2018-kii. Iyo ilaa hadda isbitaalka waa noo dhisan yahay, laakiin noolama qalabaynin, dhakhtar noolama keenin. Hadda isbitaalka saad arkaysin waxaa noqday isbitaal kibilay. Marka haddii isbitaalkaas ku dhisan yahay aan lagu qalabaynin, kulley dhibka buludhinka haysta waa aragtan umayna. Haddii gabadh habeenbar ay foolato, waxaa loo qaaday meeshan ama Wajeer ama Arba Qaraansi. Saas daraaddeed had dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama isbitaalkan noo dhisan yahay oo waxaan u baahanahay oo qalabayn iyo noola keena dhakhtar ay tahay, wix kaloo iska yar oo aday taang ama wax noocaas in loola qabtaan rabnaa. Laakiin waxaan hadda caawishtayn, waxaan codsanaynaa, isbitaalka waa dhisan yahay 2018 kulley waqtigay tahay waa la garanaa. Hadda waxaan codsanayaa dowladda hadda cusub oo soo gashay oo u weyn yahay gaafanaga, wasiirka loo xilsaaray arrimaha caafimaadka, waxaan codsanaynaa in isbitaalkii noola furo oo noola qalabeeyo oo ekibkii hadda looga talagalay gudaha la gelinayo noola geliye, dhakhtarrana noola keena. Saas daraaddeed sidii ay ku daboolato baahidayn oo dadkii bilcaan fara badan joogta oo mar kastaba ay waqti xun ay umal qabanay ama maxaa ilmihii oo iska rafaadsanaa jiro oo hergabka ku daadanaa, isbitaal loo geyna ay jirin oo wixii meeshan gaarigii as dalbanay as qarash yahay. Waxaan dowladda waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah dhibaatayn loo fiiriyo oo isbitaalkeen noola furo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa Cali Yaraa Cabdullaahi Cumar Ibraahim, jaamika Qaahira. Waxaan salaamayaa dowladda countiga iyo mas'uuliyiinta o dhanba. Waxaana codsanayaa meesha Qaahira la yidhaah inuu ku hadlaa afka dadweynaha. Meeshaan sidii aad ninka hore u sheegay, waxaan u malaynaa 18-kii, 2018-kii meesha aan la dhisay. Qayb yara un ka maqan oo maaragtay taangi kama dhisna oo meel biyo lagu shubo ma laha. Midaas iyada ah dowladda waxaan ka codsanaynaa, alla hela annaba hela. Meeshaan waxaa waaye isbitaalka waa dhisan yahay. Adduunka nimaan xaba haysanin xaba maba haysta. Intaa waxaaba ugu xun nin wax haysta wax loo dhisay oo maanta tufeys lagu xiray xaban aan ku haysan. Marka dowladdan hadda jirta oo Gafan Maxamed Axmed Diiri as u weyn yahay, maaragtay wood Qorxereer kansalahaas Maxamed Salaad waa MP, maaragtay waxaan ka codsanaynaa dowladda dhammaanteed inay meeshaan degdeg noogala furo oo maaragtay meeshaanay dhibaatada ka jirta si ay ku daboolanta ee sida ay dowladda u dhistay oo shalaba bacdi ay u dhistay si ay u meel qabata. Dadkan qabkii 8 saacadood oo habeennimo ay fool soo qabatay oo gabarheed meeshaan waa laga qaaday, waxaa la geeyey Allah ila Wajeer. Wajeer dadkay qabkan geyni karin oo karaas ka bixin karinna meeshiida waa abi ku naf bixiba amaba Ilaahay u sahla waa untaas. Dowladda waxaan ka codsanaynaa meeshaan Qaahira la yidhaah, anagoo afka dadweynaha ku hadlaa, waxaan koontiga aan ka codsanaynaa ee hay'adaha bacdi samafalka iyo laanta caafimaadka, waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan maaragtay daawo noola keena, la furo, la shaqaale geliye. Bacdi taasaan ka codsanaynaa. Weligiis daawo lama keenin, hataa ruux umaada ma leh. Weligiis daawo lama keenin, waa xiran yahay, waa dhammaystiran yahay. Dowladda saasaan ka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahaa Ibraahim Geedda Cali, waxaan joogaa magaalada Qaahira. Waxaan u malaynayaa isbitaalkan waxaa la dhisay 2018-ka, ilaa hadda la joogo wax qalab oo leeyahay male, waxa maarata Allah lama furin, sidii maarata loo dhisay iskaga xiran yahay. Wixii waxaad moodaa guri Allah leeyahay, maarata guri keliya aad moodaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo annaka oo maarata Allah afka reer Qaahir ku hadla dowladda ka codsanaynaa isbitaalkan in noola furo, noola qalabeeya, ee maarata taangigii maarata biyaha aan Allah lagu shubay loo hagaajiye, isbitaalka noola furo, daawo noola keena, maarata noola keena, laakiin maarata takhtar noola keena. Intaasaan dowladda ka codsanaynaa. Tafadaali dowladda, Waxaan aad uga codsanaynaa isbitaalka in noola furo oo daawo noola keeno, takhtar noola keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, reer Qaahira ma ahan kuwo ka faa'iiday isbitaal ku yaalo magaaladooda muddo 4 sano ah. Xasan Eyman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.